Maayar ku-xigeenka degmada Gabiley ahna kusimaha maayarka Cabdi Yuusuf Goole oo ay weheliyaan qaar ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha deegaanka degmada Gabiley iyo xogayaha fulinta dowladda hoose Mustafa Xaaji Cabsiye ayaa kormeer ballaadhan ku soo maray mashaariicaha kala duwan ee laga hirgeliyey magaalada Gabiley, Kalabaydh iyo sidoo kale Geed Ballaadh. Mashaariicdani ayaa gogoldhig u noqonaya waxqabadka sanadkani iyo sidoo kale horumarinta baahiyaha shacabka, islamarkaasina ay dowladda hoose magaala madaxda gobolka Gabiley ay dadaalo ugu jirto hirgelinta mashaariic lagu dabaqayo baahiyaha kala duwan ee deegaanada gobolka si dib loogu celiyo cashuuraha kala duwan ay bixiyaan shacabkaasi. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Saldhigii degmada Geedbalaadh baa naloo dhisay. Wax saldhigoo hore ay u lahaan jirtay ma jirto, waxa weeyaan. Laakiin maanta waxaan leenahay dowladda cusub ee Muuse Biixi Cabdi xukumo wax weeyin bay noo qabatay, oo waxqabadkii ugu horreeyey degmada Geedbalaadh ee 120-ka maalmood ay ku fulisay yaa ka qabsoomay.
Maanta waxaanu ku marinay kormeer mashaariico badan, mashaariicaha badan oonu ka soo bilownay ilaa Gebiley, saldhigii Gebiley, Kalabaydh aanu soo marnay, aanu saldhigan Geedbalaadh aanu ku soo dambeynay. Geedbalaadh saldhigan dhowr sano kolba dib u dhici jiray. Maanta reer Geedbalaadh waxaan leenahay wakaa saldhigii waa la bilaabay.
Waa mashaariicaha aanu bilahan bilownay, aananu doonayno in 2 bilood kadib xadhigga laga jaro. Niya waxa weye Gabiley dee intaasoo degmay leedahay. Marka Gabiley lagu daro, degmeeyinku way tartamayaan. Nin waliba wuxuu Ilaahay hibo u siiyey buu wax ku maamulayaa.
Maanta waxaanu u soconnaa waa mashaaricihii aanu bilownay haddaanu nahay dowladda hoose degmada Gabiley, mashaariicahaasoo lix ahaa. Saddexdii mashruuc ee ugu horreeyey ee dhismahoodii imika uu socdo oo aanu ka soo bilownay saldhiggii New Gabiley iyo sariimadii Kalabaydhka iyo imikaanu joogno saldhiggii Geed Ballaadh. Waxyaabahaan maanta aanu qabanana waxa weeyaan waa wixii miisaaniyadda noogu jiray ee aan golaha deegaanku ay u ansixiyeen in loo qabto degmooyinka iyo degmada Gabileyba.
Kormeerkaygana wuxuu daaranaa lixdii mashruuc ee aanu phase one-ka ka dhigaynay sanadkan inaannu maanta saddex ka mida soo kormeernay: saldhiggii dhexe, saldhiggii New Gabiley Hargey iyo sariimadii Kalabaydh iyo saldhiggan Geedballaadh. Intaa ka bacdi, golaha deegaanka ama dowladaha hoose waxay xaq u leeyihiin cashuur elementariyada, waxyaaba dugsiyada dhexe asaasiga, laakiin waxay ahayd ma iyagu dhismayaal, saldhigyo, MCHO inay fuliyaan awoodahooga ma ahayn, mandatekoogana maaha. Laakiin waan ka tallaabsanay annagu mandatekaygii, waayo waxaanu aragnay maadaamanu bulshada halkii ugu dhoweydnahay in amnigu yahay lafdhabarta degmooyinka gobolka. Degmo kastaba intaanu doonaan ka gaadhna waanu gaadhnay.
Wayaanla Xaaji, warbaahinta qaranka, magaala madaxda gobolka Gabiley.